Haween dumaashigeed sharaxan yahay oo inaadeerkeed sharaxan yahay oo seedigeed sharaxan yahay, rag baa lagu falay, waxbayna siin maayaan haddaan Ilaahay faraj inoo furin. Waxaan idinku salaamayaa marwooyinka iyo hablaha caawa xafladda ka soo qayb galay. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal iyana aan is dhegaysano, hadal hadal ma dheera. Anigu waxaan jeclay markaan hadlayo in lay dhegaysto. Hadday dictatornimo yari ku jirto iyo haddaad daacad ka ahayba, raalli ahaada, waa kaftane. Horta waxaan aada u hambalyeynayaa haweenka madaxweynuhu u magacaabay mansabyada sare ay ka mid tahay Wasiir Kaltuun iyo Marwabaar iyo Xamda. Aad baan idinku hambalyeynayaa, waxaanan idin leeyahay Ilaahay xilkaana ha idinku asturo, kuwii dadka iyo diinta anfacana Allaha idinka yeelo. Waxay noqotay haweenka doorashada, haweenka baarlamaanka isu soo sharaxaya, caqabado badan baa hortaagan. Horta rag badan way isu kii soo qaawin doonaan, hadduu sheekh yahay iyo hadduu yahay maxay tahay oday dhaqameedba, way idin is arki doontaan. Taasu waa taa. Haddii Ilaahay idiin fududeeyo ood ka soo dabaalataan ood haweenkana soo gaadhaan, haween dumaashigeed sharaxan yahay oo inaadeerkeed sharaxan yahay oo seedigeed sharaxan yahay, rag baa lagu falay, waxbayna siin maayaan haddaan Ilaahay faraj inoo furin. Waxaase Ilaahay ka baryayaa inuu haweenka garansiiyo inay haweenkooda kale ay doortaan, ay codka siiyaan, sidaa ay Nafiisimo sheegtay. Aniga hawl badan baa isoo martay. Meeshan waxaan ku imina waxa weeye geeri baa ii banaysay. Geeray maxaa tartaabaa layidhi, nin meelaa meel u sameeyaabay tiri. Anigu geeri baa ku imi. Ma jeclaan dadka faanka jecel ma yihi, exactly sida wax u dhaceen inaan sheego weeye. Aniga waa la ii yacni waxa la iila dagaalamay sida Yuhuudda loola dagaalamay, jihaad yaa muslimiin baa soo galay. Si ay wax u dhaceenba, reserve-ka koowaad baa kusoo baxay aniga iyo Samson Maxamed Cige iyo Sucaad Carmiye. Saddexda dumar ee reserve-ka koowaad kusoo baxay baanu ahay, saddexda gobol ee kala duwan. Anigase Allaha u naxariistee, halkan ay joogo maanta marxuum baa ka dhintay. Joogidda ay joogay laftirkeeda culays ku dareemaya baarlamaanka gudihiisa, culays baan ku dareemayaa, inay keligu ahay baan ku dareemayaa, in lay garbinayaan ku dareemayaa. Yacni raggu iyagunbaa isu rixiyaa, iyagunbaa isu dumaa. Doqonka dadka ugu liitaa waa nin bay ku odhanayaan, waa nin bay ku odhanayaan. Laakiin haddii laba kale ila joogi lahaayeen ama saddex kale ila joogi lahaayeen, dee difaac adag baa anaguba geli lahayn, waxbaynu iska celin lahayn. Dhibta waxa igu wacni waa kelidaa ku joogo. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii iminka ka dambeeya inaanay habluhu keli noqon doonin, inay saddex iyo afar iyo shan iyo tobanba soo galaan. Dumarka codka siiya, dumarka codka siiya. Aabbaha haddaad uga dacwooto ninka ku qaba, cid kale iska dayo, aabbahaaga ku dhalay haddaad ninka ku qaba uga dacwooto, inanka daabuu ku odhanaya. Hargabaa yar haya, iga raalli ahaada. 100 jeerna Naciimo waan u durdaartay, laakiin way idayn weyday. Marka walaalka haddaad u dacwooto, taa walaal ninkiiba caynkaa iyo caynkaa igu sameeyey, adigu khaladka ku saaraya mar walba. Naa gurigaaga hayso, naa reerkaaga hayso, isagoo noo soo eegin dhibta ku haysata. Hargabaa haya, iga raalli ahaada. Laakiin haweenka waxaan ku dardaarayaa inay haweenka codka siiyaan. Iyagunba idinku tegi, iyagunba idin wax weydiisan. Nimankii aad codka siiseen miyaad dib u aragteen? Dib uma arkaysaan. Maalintaa ugaa danaystaa kuugu dambaysa. Laakiin aniga si kasta waad ii heli kartaa, qofka dumarkaa si kastaad u heli kartaa, meel kastaad ka heli kartaa. Marka haweenka codka siiya, haweenka dhisa, haweenka soo dhaweeya. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Dallada Nagaad had iyo jeer na garab taagnay intii aan anigu sharaxnaa, iminkana hablihii kale sidoo kale maxay tii garab taagan baan aada ugu mahadnaqayaa. Haweenweynow, yay noqon wale reer ogahay ma guuro, dacwadii yeelaha cuntay. Maxay ti reer ogahay ma guuro? Waa mahmaahda ay raggu inoogu mahmaahaane, mahmaahda aan jebino.